الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، qofka muslimka ee la socda axwaasha caalamka, gaar ahaan muslimiinta, wuxuu maqlayaa dhawaaqyo fara badan oo baxaya. Waxa ay ku yeedhayaan amaba se ay ku baaqayaan isbeddel. Waxaad ogeydeen kacdoonnadii ka dhacay dhulka Carabta iyo Islaamka. Dadka oo dhami waxay lahaayeen isbeddel baanu doonaynaa. Waddankan ama buqcaddan innagu aynu ku nool nahay, mar kasta oo la gaadho xilli doorasho iyo wakhtiyo ka horeeyaba, wuxuu qofku si aada oo laxaadle u maqlayaa dhawaaqyo fara badan oo baxayo ku celcelinaya isbeddel in loo baahan yahay. Waxaynu leenahay nacam, annaasu bixaajatin ilaa taghyiir, waltaghyiiru matluub, walakin ma huwa altagyiiru almatluub? Waxaynu leenahay waa loo baahan yahay isbeddel, isbeddelkuna waa mid la rabo, laakiin waxa isweydiin leh isbeddelka loo baahan yahay waa noocma? Waa su-aasha dadka badankoodu aanu isweydiin. Isbeddelka loo baahan yahay yuu ka bilaabmayaa? Ma madaxa saruu ka bilaabmayaa? Ma seeska iyo aasaaska ayuu ka bilaabmayaa? Isbeddelka loo baahan yahay waddadeebaa loo marayaa? Waa maxay waddada saxdaa iyadoon la dembaabin isbeddelka wanaagsan ee la doonayo lagu gaadhi karo? Waa su-aalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jawaabay fi lqur'aani alkariim. Nabigeenni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qowl iyo ficil labadaba uu kaga jawaabay. Qofka muuminka ee Ilaahay rumaysan, Nebi Maxamed rumaysan ee jecel, ku dayanaya Nebi Maxamed, taladiisa iyo tusaalihiisa qaadanaya, jawaabaha su-aalahaas oo dhan wuxuu ka helayaa Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kale oo la gudboon oo uu samayn karaana ma jirto oo aan ahayn inuu maqlo, uu rumeeyo oo uu raaco warka Ilaah iyo warka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay isbeddelka wanaagsan oo xaalad xun in laga guuro oo xaalad wanaagsan loo guuro, mid wanaagsan in laga guuro laga hayaamo mid kasii wanaagsan loo guuraa, inay ka bilaabmayso shaksiga. Weliba shaksiga daakhilkiisay ka bilaabmaysaa, gudihiisa iyo qalbigiisa. Maaha mid ka bilaabmaysa dabadiisa, maaha mid ka bilaabmaysa madax iyo cid isaga ka sarraysa amaba se ka fog. Idan isbeddelka loo baahan yahay ee waajibka ahi waa isbeddel naftaada ka bilaabmaya. Isbeddel kasta oo wanaagsan oo aada doonaysaana kaasuu ku xidhan yahay oo shardi u ah, kaasaana waddo u ah, kaa la-aantiina ma gaadhi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi markuu ka warramayay nafaha: qad aflaxa man zakaaha waqad khaba man dasaaha. Qofka naftiisa daahiriya ee nadiifiya ee wanaajiya, naftuna wax kaloo ay ku hagaagaysaa ma jirta amarka Ilahay inay qaadato mooyaane, sharciga Ilahay inay ku toosnaato, ay marto wadada Ilahay uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qofkaasi ayuunbaa guul gaadhaya, ka naftiisa hagaajiya, nadiifiya, tahira, wax kastoo xun ka masaxa, ka xaadha, ka salabeeya. Hadday tahay hadal xun, hadday tahay ficil xun, hadday tahay camal xun oo qalbiga laga sameeyo, hadday tahay caqiide xun oo wanaagsanayn, hadday tahay cibaado aan sax ahayn, hadday tahay mucaamalo iyo dhaqan aan wanaagsanayn, hadday tahay akhlaaq, suluuk iyo aadaab.
Kaas ayuunbaa guul gaadhaya fi dunya walaakhira. Waqad khaaba man dasaaha, waa kuma ka guul daraysanaya ee isbeddel wanaagsan weligiiba aan gaadhahayn? Waa ka naftiisa isagu meel xun dhiga. Dadkuna maanta sidaasay u badan yihiin, naftoodii ayaanay isbeddel ku samayn, haddana isbeddel bay doonayaan. Waxay doonayaan isbeddelku cid kale inuu kaga yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay bani aadamka xaalkooda inuu bedelo bilaa sabab, oo xaalad wanaagsan iyagoo ku jira xaalad xun inuu bedelo, toosnaan iyagoo ku jira lumitaan inuu u bedelo, nabad iyagoo ku jira colaad inuu u bedelo, barwaaqo iyagoo ku jira iyo nolol wanaagsan, abaar iyo nolol cidhiidhi oo adag Ilaahay subxana wa tacala inuu ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad xun iyagoo ku jira xaalad wanaagsan inuu u raro awood dhamaystiran buu leeyahay. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waxay keensatay qadiyadda isbeddelka inuu u soo celiyo Ilaahay bani aadamka, oo uhi haddaad isbeddel doonaysaan ama isbeddel kasta oo dhacaa, isbeddel naftiina ka bilaabma ayuu ku xidhan yahay. Dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmata ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waa war Ilaahay subxaana wa tacala, warka Ilaahayna waa run iyo xaqiiqo. Nicmo Ilaahay dad uu siiyey, nicmo diineed iyo mid adduunyo, madax wanaagsan, maamul fiican, cadaalad, nabad, barwaaqo, nolol wanaagsan, caafimaad, Ilaahay ma bedelo. Oo mid xun Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo weydaariyo ilaa dadku iyagu ay bedelaan maa bianfusihim, oo iyagu isbeddelkaa xun ay sababu noqdaan. Wa qaala rabbuna subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay ka warramaya isbeddelku qof walba naftiisa inuu ka bilaabmo, oo xaalad xun in laysu bedelaana qofku uu sabab u noqdo, xaalad wanaagsan in loo guuro oo xaaladii xumeed ay bedeshana qof waliba inuu isagu sabab u noqonayo. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala qowm ma bedelo waxay ku eedan yihiin oo ay ku sugan yihiin, ama wax wanaagsan ha noqdo waxaas ama wax xun ha noqdo, ilaa iyagu ay bedelaan naftooda xaalkeeda, ilaa ay bedelaan caqiidada qalbiga laga bilaabo, camalkiisa, carabka waxa lagaga hadlayo, waxa la samaynayo, go'aamada la gaadhayo, waxa lagu salaynayo, ilaa iyagu ay bedelaan. Xaqiiqadu waa taa Ilaahay subxana wa tacala oo inoo sheegay. Waxa dhacay haddaba waa maxay? Dadkii waxa ay doonayaan isbeddel. Haddaad weydiiso isbeddelka aad doonaysaan waa noocma, waxay kuu sheegayaan isbeddel cid kale ku xidhan. Qaar waxay odhan waxaanu doonaynaa dowladda inaanu bedello, madaxweynaha inaanu bedelaa baanu doonaynaa. Madaxweynaha wax allaaliyo waxay kaga cabanayaanna waa wax xaggooda ka yimi oo naftooda ka bilaabmay. Ilaahayna wuxuu sheegay ilaa ay bedelaan arrinkaa naftooda ka bilaabmay, Rabbi subxaana wa tacaala waxa kale ay ka cabanayaan inaanu bedelahayn, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala awood arrintaasi u leh. Haddaad dadka weydiiso isbeddelka waddadee baad u maraysaan, badankoodu waxay sheegayaan waddo khaldan oo aan ahayn taqyiiru maa bilanfus. Naftu wixii ay ku khaldan tahay ee Ilaahay ay kaga cadhaysiinaysa, sharciga ay ku baalmarsan tahay in la bedelo maaha. Isbeddelka waxaan u maraynaa baan odhan biariiqi dimuquraadiya, dimuquraadiyaddaanu isbeddelka u maraynaa bay odhanayaan. Qaar waxay odhanayaan isbeddelka waxaan u maraynaa xoog iyo awood baanu isticmaalaynaa, dad baanu laynaynaa, kadib baanu gaadhaynaa isbeddelka aanu doonayno. Qaar waxay odhanayaan mudaharaad iyo kacdoonna aanu samaynaanu isbeddelka u maraynaa. Qaar waxay odhanayaan isbeddelka waxaanu u maraynaa doorasho, oo marka doorashada la fasaxo ee doorashadu ay hirgasha iyo wax isbeddelayaan. Haddana weli halkoodii bay taagan yihiin oo ay ku gaardiyayaan. Aragtidoodu inay khaldanayd ayay taasi astaan iyo calaamad ay u tahay. Waxaynu leenahay haddii la doonaayo madax wanaagsan, madaxda wanaagsani dadka camalkooday ku xidhan tahay. Dadka camalkoodu siduu yahay ayuunbay madaxduna noqonaysaa. Taasina waa shaki la'aan.
Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu waxaa laga wariyaa inuu yidhi: idaa radiya allahu can qowmin wallaa amrahum khiyaarahum. Dad Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, wuxuu taladooda u dhiibaa, hogaamiye iyo madax uu uga dhigaa dadkooda u wanaagsan oo u khayrka badan ee diintooda iyo adduunyada labadaba u ilaalinaya. Wa idaa sakhita allahu calaa qowmin wallaa amrahum shiraarahum. Ilaahay dad haddii uu u cadhoodana, wuxuu Ilaahay madax uga dhigaa kuwooda u sharka iyo dhibaatada badan, oo diinna aan joojinahayn oon taagahayn oon taageerahayn, adduunyana dadka aanu reebahayn. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu daliishaday qowl Allahi tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax allaala wixii musiibo iyo dhibaato idinku dhaca, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyee, waxaa sabab ah waxaad idinku samayseen. Marka haddaad doonaysaan dhibaatadaasi inaad ka baxdaan oo laydinka dulqaado, idinku horta khaladka ka noqdoo naftiina saxa. Isbeddelkaasi ayaa isbeddel wanaagsan sababu noqonaya. Imaamka la idhaahdo Aturtuushi, kitaabkiisa la idhahdo Siraaj lmuluuk, waxa uu ku yidhi: lam azal asmacu nnaasa yaquuluun acmaalukum cumaalukum kama takunu yuwalla calaykum. Weligii waxaan maqli jiray dadka waxgaradka oo leh camalkiina madax idiin ah, mar walba camalkiina madax idiin noqonaya. Hadduu wanaagsan yahayna waa madax wanaagsan, hadduu camalkiisnu xun yahayna waa madax xun. Kamaa takunu yuwallaa calaykum, sidaad idinku tihiin baa madaxda laydinka dhigaya. Ilaa an dafirtu bi hada almacnaa fi lqur'aan. Shaw xikmad qaaliya bay ahayd arrintaasi, oo qur-aanka ayaabaan markii dambe ka helay buu yidhi. Qaala allahu tacaala: wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu yihi dadka daalimiinta ee gardaroolayaasha ah ee xuquuqda ilaah iyo ta khalqiga labadaba duudsiya ee ku bakhayla waajibaadka, Ilaahay wuxuu madax uga dhigaa oo taladooda u dhibaa kuwa daalimiina, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha looga bartay waxaa ka mida, qur-aankana ku xusan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan uu sheegay, qofku sida uu u shaqeeye camalkiisu uu yahay ayuunbay abaalmarintiisu noqonaysaa fi dunya waalaakhira. Wa kaana yuqaal: maa ankarta min zamanika fainamaa afsadahu calayka camaluk. Wax allaaliya waxaad saluugto ee waktigaaga dhaca, hadday tahay madaxun, hadday tahay dulmi, hadday tahay cadaalad darro, hadday tahay abaar iyo sicir barar iyo maciishad adag, hadday tahay xanuuna faafa oo dadka gumaada, hadday tahay colaad iyo nabadgelyo darro, fainamaa afsadahu calayka camaluka. Cidda kaa kharibtay cid kale ma aha, meel kale ha eegin, waa camalkaaga weeye. Marka haddaad doonayso waxaasi inuu hagaago oo isbeddel fiican uu dhaco, camalkaaga sax. Imaamkii Ibnulqayim la odhan jiray raximah llahu tacaala isaguna wuxuu ka waramaa xikmadda Ilaahay. Meelo badan oo khalqiga Ilaahay ka mida ayaanu dadka ka tusaa. Waxaa ka mida wuxuu yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid a: wata'amal xikmatahu tacaala fi an jacala muluuka alcibaad wa umaraa'ahum wa wulaatahum min jinsi acmaalihim. U fiirsa buu uhi xikmadda Ilaahay, boqorada, madaxda, madaxweynayaasha, dadka u taliya iyo amiirada, Ilaahay wuxuu kala mid dhigay dadka camalkooda. Oo dadka camalkooda guud ahaan hadduu wanaagsan yahay, madax wanaagsan buu Ilaahay u yeelaa, waa xikmatullah. Camalkoodu hadduu xun yahayna, madax xun buu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibaa. Bal kaana acmaalahum daharat fii suurati wulaatihim wa muluukihim. Bal waxaabaad moodaa buu yidhi camalkoodii in kursiga loogu fadhiisiiyey, oo ciddan u talinaysa ee kursiga ugu fadhida ee hogaaminaysaaba camalkoodii oo la suureeyo qof laga dhigay inuu yahay, saasaad moodaa buu yidhi. Wuxuu yihi: fain istaqaamuu istiqaamat muluukum wain cadaluu cadalat calayhim. Dadku hadday toosnaadaan, madaxduna way toosnaanaysaa. Haddii dadku cadaalad sameeyaan oo xaqa Ilaahay cadaalad ay ka sameeyaan marka koobaad, kadibna xuquuqda khalqiga, oo qof waliba waajibka saaran uu gudo.
Waxaanu lahayna aanu doonin, dadkana aanu saarin waxaan xaq loogu lahayn. Madaxduna saasoo kale cadaalad bay sameeyeen. Idan cadaaladdan madaxda laga raadinaya horta waa inay dadka iyo shacabka qof qof ay uga bilaabanto. Shacabkii cadaalad darray ka cabanayaan, haddana iyaga ayay cadaalad darradu dhexdooda ka buuxdaa. Tan xagga sare ay ka eegayaan xagga hoose marka hore ka timi. Wain jaaruu jaarat muluukum wa wulaatuhum. Hadday iyagu cadaalad darro sameeyaan, madaxduna saasumay samaysaa. Wain dahara fiihim almakru walkhadiica fa wulaatum kadalik. Dadku hadday iskhiyaameynayaan oo shirqool ay isu dhigayaan, madaxduna sidaasunbay yeesha oo iyaga ay ku samaysaa. Wain manacuu xuquuq Allahi ladayhim wabakiluu biha manacat muluukum wawulaatuhum maa lahum cindahu min alxaq wabakiluu biha calayhim. Xuquuqdii ilahay hadday bixin waayaan, sakadii bay dadku bixin waayeen, kafaaraadkii lagu lahaa, fidyooyinkii, wax allaale wixii Ilaahay uu ku waajibiyey, cibaadaadkii waanay ku bakhayleen. Taasi waxay sabab u noqonaysaa madaxdu inay ka bixin waayaan xaqa ay ku leeyihin oy ka heli waayaan oo ay kaga bakhaylaan. Wain akhaduu miman yastadcifuunahu maa laa yastaxiquunahu fi mucaamalaatihim akhadat minhum lmuluuku maa laa yastaxiquunahu. Qof waliba qofka ka taagta daran hadduu dulmiyo oo waxaanu xaq ugu lahayn uu ka qaado, Ilaahay xagga sarunbuu kaga keenaa abaalmarinteeda oo madaxdunbaa iyagana sidaa ku samaysa. Wa darabat calayhim almukuusa waalwadaa'if, cashuuro iyo waxaanay qaadi karin unbay madaxdu dusha ka saaraan. Wa kulu maa yastakhrijuunahu min aldaciifi yastakhrijuhu lmuluuku minhum bilquwa. Wax kastoo shacabku kooda taagta daran ay ka qaadaan oy ugu xoog sheegtaan, madaxda ayuunbaa ka goysa. Facumaaluhum daharat fi suurati acmaalihim. Walaysa fi lxikmati alilaahiya an yuwaliya cala alashraari alfujaar ila man yakunu min jinsihim. Ilaahay xikmadiisa ka mid maaha dadka iyagu sharka badan ee dulmiga badan ee sharciga Ilaahay khilaafka khilaafaan uu badan yahay inuu madax uga dhigo cid aan la mid ahayn oo cid wanaagsan madax uu uga dhigo. Walama kana asadru alwalu khiyaara alquruuni wa abaraha kanat wulaatum kadalik. Ummaddan qeybteedii hore Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo ay u talin jireen, markay ahaayeen dad wanaagsan oo khayr badan oo nafahoodu ay saxsan yihiin oo khayrku khaalib uu ka yahay dadka, mar walba cid khaldan laga dhex waayi maaye, madaxdoodiina Ilaahay saasuu uga dhigay. Falamaa shaabuu, yani khalatuu camalahum bisayi, shiibat lahum alwulaat. Markay isku khaldeen dadku xumaan iyo same, khayr iyo shar, cadaalad iyo dulmi, oo intaaba kuwa isdhex wada ay noqdeen, madaxdiina saasoo kale way isugu dareen. Idan taasi waxay caddaynaysaa oo sunno Ilaahay looga bartaya, war Qur-aanku sheegaya, arrin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku warramaya, isbeddelka la doonayaa meesha laga raadinayaa ama laga baadi doonayaa ee ay tahay inuu ka dhaco inaanay ahayn kursiga u sarreeya ama kuwa ku xiga. Isbeddelku nafaha ayuu ka bilaabmaya, dadku qof qof uga bilaabmaya, guryaha ayuu gaadhayaa, qoys qoys buu u gaadhayaa, jilib jilib, qabiilo qabiilo, deegaan deegaan, xaggaa hoosuu ka soo bilaabmaya, markaasay xagga sare hagaagaysaa. Laakiin isbeddelku ma aha sida khaalibka xaalku u badan yahay mid dadka xagga sare kaga imanaya. Waa dhici karta mararka qaarkood in taariikhda lagu arko nin madaxa oo iimaan badan oo alla kacabsi badan oo diinta ku toosan oo madaxtinimada sababta u qabtayba ay tahay ikhlaas iyo inuu hagaajiyo oo Ilaahay diintiisa dadka uu ku toosiyo, diinta adduunyadoodana uu habeeyo oo si fiican ugu maamulo oo Ilaahay subxaana wa tacala wax ku hagaajiyey. Laakiin sida khaalibkaa haddii taariikhda dib loo raaco iyo haddii la eego sunnada Ilaahay looga bartay iyo waxa Qur-aanka iyo sunnuhuba ay sheegeen lagu arkayaa waa sidaasi aynu sheegnay, waa isbeddelku xagga hoose inuu kasoo bilaabmaayo. Walihaada waxaynu leenahay qofkii ay ka dhab tahay inuu doonayo dadku inay iska bedelaan xagga diinta oo dadku ay toosnaadaan oo sharciga Ilaahay ay ku toosnaadaan, qofka doonaya dadku xagga adduunyada inay iska bedelaan oo horumar xalaalo wanaagsan ay gaadhaan, haddii arrintaasi ay ka dhab tahay isbeddelka naftiisa ha ka bilaabo, falyabda binafsihi.
Kadibna cidda ugu dhow ha ka bilaabo, sidaasi isbeddelku ha u socdo. Waa ballan Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala talada iyo hogaaminta marka inuu u dhiibaayo dad sameeya isbeddelka la doonayo. Dad fara badan oo ku baaqaaya isbeddel oo arrintaasi hadalkooda ay kusoo noqnoqonaysa iyo khudbadahooda, waxa ka khaldani ee ay isbeddelkii ay rabeene wanaagsanaa ay u gaadhi laayihiin waa mid asbaab ku timi. Asbaabtaasi waxaa ka mida dad fara badani marka horeba isbeddelka ay doonayaan maaha isbeddel wanaagsan. Qaar ba waxay doonayaan diintaba in laga guuro o laga hayaamo, taa in horumar adduunye lagu gaadhayo ayaanay aaminsan yihiin, waana marin habowsan yihiin. Ilaahay diintiisa mar kasta oo lagu toosnaado ayaa horumar la gaadhayaa. Ilaahay baana taa sheegay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Mar kastoo ilaahay diintiisa laga xoroobo oo waddo khaldan oo ilaahay ka cadhaysiinaysa la marana, maal adduunyo wax badan oo ka mida bakhaarada iyo khasnadaha iyo bangiyadaba ha la dhigtee, nolosha ugu xun markaasaa la gelaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Dadka qaarkood isbeddelka ayaan runba ka ahayn, afka ayay ka leeyihiin, laakiin maaha mukhlisiin fii talabi altagyiir, ka dhab maaha, ilaahay daraaddiina kama aha. Isbeddel ha la sameeyay ku celcelinayaan. Marka madaxdii hore la bedelo, iyagu meesha ay gaadhaanna halkii horaa weli la taagay, bal waxa laga inay kaba sii daraanba. Markaasa waxaa taa ka sii daran, iyadana la odhan karo waa arrin aada iyo aada u fool xun, in qofkii shalay dadka ku lahaa isbeddel baa loo baahanya inaynu samayno ee shacabkiiyo ummadda ku kiciyey, isbeddelkii isagu sheegayay markuu sameeyey ee dowladdii hore uu beddelay ee isagu kursigii uu gaadhay, inaanu waxba beddelin. Haddana markuu meeshii ka tegey inaanu xishoon ee mar labaad dadkii haddana uu ku leeyahay isbeddel baa loo baahan yahay. Dadkiina waxay noqdeen adhi daasad kama ilbaxo. Taariikhda siyaasiyiinta dadku dib uma raacaan, lamana xisaabtamaan, mana yidhaahdaan shalay waxaad nagu lahayd mee. Isbeddel aynu samaynaa tidhi, adiga madaxtinimadii qabsaday iyo suldadii iyo hoggaamintii, waxba maad samayn, meeshii baad ka tagtay, haddana weli waxaad la soo taagan tahay isbeddel aynu samayno. Waa calaamad aada u xoog badan oo tusinaysa qofka inaanay kaba dhab ahayn in isbeddel wanaagsan la gaadho, ee ujeeddadiisu ay tahay inuu isagu helo mansib madaxtinimo, inuu helo magac iyo maamuus, inuu helo maal adduunyo. Mar hadday niyadiisu sidaa tahayna, weligii ummadda waddo wanaagsan qofku marin maayo, waayo ikhlaaskii oo acmaasha oo dhan waxa aasaaska u ayaa ka maqan. Waxyaabaha isbeddel wanaagsan loo gaari laaya waxaa ka mid a dad fara badani waxaanay u hadlayaanba waa dantooda gaarka ah ee maaha danta ummadda, laakiin ummadda waa ku guurayaan. Dantooda gaarkaa marka ay gaadhaanna ummaddii waa ilaabayaan. Tii markay waayaan bay haddana ummaddii dib ugu soo noqonayaan oo mar kale ay doonayaan haddana mawjadda inay fuulaan. Waxaan leeyahay ummadda kuwaas inaad ka ilbaxdaan baa waajiba oo aana idin dagin. Fa ina almuumina laa yuldaqu min juxrin waaxidin maratayn. Qofka muuminkaa hal god hadduu gacanta geliyo bahal uu qaniino ku jiray, waa qof qofka muuminka waa qof soo jeedo, mar labaad gacanta gelin maayo oo laga qaniini maayo. Haddaad aragto qof god laba jeer iyo ka badan laga qaniinayana, waa qof iimaankiisa ay wax ka sii yihiin oo iimaankiisa ayaa daciifa, wa ilaa iimaankiisa arrinta noocaasa ku baraarujin lahaa oo ka ilaalin lahaa. Isbeddelka waxyaabaha loo gaari laayahay waxaa ka mid a waddo khaldan baa la maraya, oo dad fara badan isbeddelka loo baahanya waxay u fahmeenba in dowladda markaa joogta la bedelo, in madaxweynaha la bedelo, mid kale lagu bedelo.
Bal wadaadada qaarkood oo dadka u khudbadaynayaan wax kalaba ka hadlahayn, maalin walba dowladda joogta ayuunbuu u kala tirinaya oo caaya oo shacabkan uu ku diraya uu ku kicinaya. Maalinna ummaddan la hadli maayo oo odhan maayo ummaday isbeddelku idinkay tahay inuu idinka bilaabmo. Innagu shacabka haddaynu nahay aynu toosnaano, wanaagga aynu madaxdeenna ka doonayno oo dhan inagu horta aynu ku sifowno. Wuxuu noqonayaa mid ummaddii lugooyo, waa khatiibu suu, khatiib xun weeye oo naasix aan ahayn oo ummadda daacad aanu ahayn, wanaaggeedana aan ka talinahayn. Waa mid doonaya ummaddu isaga inay ammaanto, been ay ku ammaanto, ummaddu ay daba socoto. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Ummadda qofka runta u sheega ee ku yidhaahda ummaday xaqaagii aduu kugu maqan yahay, isbeddelkaad doonaysaana adiga isbeddelkaa yimaada shardi u ah, ummadda in fara badan oo ka midii u sacabatumi maayaan, mana ammaanayaan, bal way caayayaan, waanay ku aflagaadaynayaan. Ummaddu waxay jecel yihiin qofka ku idhaahda, siday culimo horeba sheegeen, shacabo waa dulman tahaye ina mari xaqii kaa maqnaa aynu raadine, isagoon run aan xaqiiqatan u sheegayn xaqu halka uu kaga maqan yahay. Waxaynu leenahay isbeddelka dariiqada iyo waddada ay tahay dhab ahaan in loo maro waa taa Ilaahay inoo caddeeyey. Ummadda waa la marin habaabiyey, nidaam iyo manaahij gaala ay dejisteen ayaa lagu yihi isbeddel wanaagsan baa lagu gaadhaa, dimuquraadiyad baa la yidhi isbeddel wanaagsan baa lagu gaadhaa. Dabeetana waxaa la yidhi dimuquraadiyadda waxaa shardi oo arkaanteeda ka mida mar walba inuu jiro xisbi xaakima iyo laba xisbi oo mucaarid ah. Haddaan intaa la helin, intaasoo iscaayayso isu tirinaysa oo mid dhufayska kusoo jira oo isdifaacaya iyo mid weerar ku ah oo kursiga inuu ka faramaroojiyo doonaya ah, dimuquraadiyadnimo ma jirta baa dadka lagu yidhi. Dabeetana ummaddii waa taa xiiqsanuun, meelay u socdaanna aan garanahayn, isbeddelkay rabaan xataa aanay qeexi karin, waddadiisana aanay garanahayn. Mar laba jeer iyo saddex iyo afar iyo shanna hal good laga qaninayo. Dadka muslimiinta ahi intaa waa inay ka caqli bataan. Qof waliba isbeddelka naftiisa ha ka bilaabo, liyastaqim calaa sharci illah, ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ha ku toosnaado. Isbeddelkuna qofka markuu ka bilaabmo kor ha u socdo, taas ayuunbaa isbeddel lagu gaadhi karaa. Dad fara badan, nin odaya oo ragga gabye waddankeena la yaqaano ka mida ayaa tajribo wuxuu ku gaadhay uu ii sheegay ayaa ka maqan. Wuxuu yidhi, waa Maxamed Hadraawi, Maxamed Ibraahim Hadraawi, caafaahu llah wa shafaah. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanaa berigii hore isbeddelka loo baahan yahay inuu yahay in qof la bedelo oo la tuuro qof maamula. Siyaad Barraanu nidhi buu yidhi, war dadkii waa ka sidan u gelaya, maxaynu yeelna? Dee wax kala garan mayna baan idhi, ku booba. Waanu ku boobnay buu idhi, waanu tallowno, SNM baanu noqonay. Haddana waxaanu u tagnay kuwii madaxda u ahaa SNM oo laga cabanayo. Markaasaa ilay dadku waxbay nabidayaane waxay idhahdeen, maxaynu yeelnaa Maxamedow, kuwana iyaguna waa sidii la rabay maahee. Waxaanu idhi, de wax kala garan mayne, ku booba. Haddana waddankii baa lagu soo noqday oo maamul iyo madaxweynea la sameeyey oo isagiina waa laga cawday. Markaasaa la yidhi, maxaynu yeelnaa, isaga laftiisa sidii la rabay maahee. Markaasaan idhi, war nin weyn baa tahay, ma ku boobun baad la soo taagnaan doonta? Miyaad isweydiisid halka ay wax ka khaldan yihiin? Markaasaan dib u fikiray buu yidhi, oon ogaaday waxa in la bedelo u baahan inaanu ahayn shaksi ama xisbi meel xukumaaya, xisbulxaakim la yidhaahdo, ama magac, ee waxa bedelista u baahan uu yahay manhajka iyo waddada ummaddu ay hayso. Nin kastoo la keeno waddadu sideedii bay u jeexan tahay, waddadii hore tii gumaysigu kaga tegay baa taalla, qawaaniin kaloo lagu soo kordhiyey, dhaqamo iyo caadaad ficliya oo ummadda si camaliya uga dhex socda, oo ummadda lafteeda shacabkii uu la qabsaday, oo xataa ninka madaxda isku daya inuu ka hor yimaado ama meesha uu ka saaro, iyaguba ay ku dirqiyayaan ee ku sanduleynayaan inuu sameeyo. Marka isbeddelka la rabo waa isbeddel manhaj, waddada waa in la bedelo, oo waddadan dimuqraadiya, axzaab, ummadan nafteeda wixii khalad ahaa ee ku jiray aan bedelin, Ee haddana la doonayo isbeddel in la sameeyo waa dariiq khaldan oo faashila. In badanna dadka muslimiinta ay ku fashilmeen. Waddada saxda waa taa Ilaahay uu sheegay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaa taa loo soo noqdana isbeddelka la rabo weligiiba la gaari maayo. Waa la xiiqayaa, waa la daalayaa, qardaa la shaqaysanaya. Ilaahay ayna hanuuniyo dhammaanteen. Asalu llaha subxaana wa tacaala an yahdiyana jamiica ila siraat almustaqiim wa an yuwafiqana lima fiihi alkhayru wasawaab. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma callim jaahil lmuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin wansurhum ya rabbana cala man caadaahum. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.